Waxaa liibaanay qofka naftiisa tahira ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa ee tukada. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru waabqaa, ina hada lafi suxufi aluulaa, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Waxaa Ilaahay inooga warramaya subxaanahu wa tacaala xaqiiqa ka mid ah xaqaa'iqda nafta bini aadamka ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: bal tu'hiruuna alxayaata addunya, waxaad door bidaysaa nolosha adduunyo, adduunka iyo xoogsigiisa, adduunka iyo magaciisa, adduunka iyo maamuuskiisa, adduunka iyo dhaqashadiisa xoog bidaysaan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waalaakhiratu khayrun wa abqa, aakhirana ka fadli badan adduun marka loo eego, kana waaritaan badan, oo jannada Alle subxaanahu wa tacaala adduunka waxa yaalloo dhan waa ka fadli badantay, waana ka waaritaan badantay. Iyadoo sidaasiyabaa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala ayaa waxaad door bidaysaan nolosha adduunyo. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala qadiyadda ah bini aadamku adduunka inuu jecel yahay oo aakhiro ka jecel yahay, iyo dardaarankaa Ilaahay bixinaya subxaana wa tacaala reer Nebi Aadam oo dhan in la siin jiray: ina hada la fi suxufi aluulaa, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Arrinkaasi wuxuu ku yaallaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo Ilaahay ku soo waxyooday kutubtii hore, Nebi Ibraahim suxuftii la siiyey iyo Nebiyullaahi Muusa suxuftii la siiyey. Keligiin ummadda Nebi Maxamed haddaatiin laydinma dardaarmin. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, si qadiyaddan aynu u xasuusnaanno, aynan madaxeenna ka bixin, ayo waxa min sunnatihi ka mid ah qofka muslimka ahi salaaddiisa witirka inuu ku tukado sabixisma rabbika laclaa. Waxaa kaloo min sunnati nabiyi sala allahu calayh waalih wasalam ka mid ah maalinta Jimce salaadda in lagu tukado. Waxaa kaloo min sunnati nabiyi sala allahu calayh waalih wasalam ka mid ah salaatulciidayn in lagu tukado suuraddatan. Idan keligaa markaa tahay inaad ku tukato, jamaacada jimcada isugu timaadaa inay ku tukato, marka muslimka magaalada deggan oo dhammi uu isu yimaada inuu ku tukado, taa macnaheedu waxa weeyaan in suuraddan si gaara laynoogu dardaarmayo iyo waxa ayna farayso. Walidaalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Tan degdegta badan laa jeceshin, iyadaa ka horu marinaysaan aakhira baa Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Falaa tagurannakum alxayaatu addunya, war noloshan adduunye iyo bidhbidhkeedu iyaydan luminin baa Rabbi tilmaamaya subxaana wa tacaala. Faacrid can man tawallaa can dikrina walam yurid ila alxayaata addunya. Ka jeesa baa Ilaahay ku leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam ka aan doonaynin Ilaahay xuskiisa ee raba oo keliya adduunyada doonaya. Walidaalika ayuha alaxiba, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Axmed warinaya saxiixa wuxuu tilmaamayaa isagoo Jibriil la fadhiya Ilaahay subxaana wa tacaala malag soo diray. Jibriil baa nebiga waxyigu u keeni jiray ambiyada, laakiin mas'alaa jirta si gaara Ilaahay subxaana wa tacaala malag gaara u soo diray. Malaggii gaarkahabaa u yimi, waxa uu soo bandhigay hal qadiyada. Wuxuu tilmaamayaa Jibriil: lam yanzil hada almalaku mundu khuliq ila alard, uma soo degin dhulka sidii Ilaahayba u abuuray malaga kani. Maantoo qura ayuu soo degay. Maanta muxuu sidaa? Hal farriinoo quru sidaa. Farriintaasi maxay tahay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay wuxuu dooransiinayaa: ma waxaan kaa yeelaa melik, boqor, iyo risaaladii iyo wixii kaloo loogu daro marka, mise waxaa lagaa dhigaa cabdan rasuula? Ma addoon Ilaahay oo rasuula lagaa dhigaya? Am malikan ajcaluk am cabdan rasuula? Jibriil baa siiyey tala bixin markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: yaa Muxamed, tawaadac lirabbik. Nebi Maxamedow, Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhuldhig. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: bal cabdan rasuula, waxaan doortay addoon Alle oo rasuulah.
Cabdan rasuula macnaheedu maxay tahy? Risaaladii waa fahamnay. Addoonnimadan waxay culammadu ku tilmaameen inay tahay qof aan boqor ahayn. Taa macnaheedu waa maxay? Qof nolosha waxay leedahay oo dhan raba inuu maro, qof aan rabin adduunyo jacayl haynin ee wixiisa raba inuu aakhiro ku qaato adduunka kan. Sida awgeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam adduunka inuu iska fudaydiyaa qadiya ikhtiyaariya ba isaga u ahayd. Wuu doortay adduunyadan inuu iska fudaydiyo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu doortay. Walidaalika waxaa ducadii Nebi Maxamed ka mid ah calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay markuu baryayo baryo oo uu ku baryo "Allahuma ajcal risqa aala Muxammadin quuta" ama "Allahuma ajcal risqa aala Muxammadin kafaafa". Xadiiska saxiixayn ku yaalla, nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu weydiisanayaa: Ilaahay uu risiqa reer Nebi Maxamedba in ku filaato aanay bini aadamka u baahan ka dhig. Innagu markaynu Ilaahay baryayno, Allahum waxaynu weydiisanaa risqan waasican kaiiran xalaalan tayiban, tiro badan. Laakiin Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam adduun intuu Ilaahay ka weydiistay waa in kafaaf noqota, waa in ku fillaata, waa in quut noqota, waa in la cuno ayuu nebigu ka doortay calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik ayaa haweenkiisii markay dalbadeen biil biilka la siiyo ka badan, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aan soo dejiyey la leeyahay: Nebi Maxamed noloshiisu tan bay ahaanaysaa, ee idinku haddaa xoolo doonaysaan xoola waa laydin siin waana laydin fasaxayaa. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajik in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickunna wausarixkunna saraaxan jamiila. Haweenka Nebi Maxamedoo, waxaad haweenkaaga ku tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi, haddaad rabtaan nolosha bidhbidhkeeda iyo macaankeeda iyo dhaldhalaalkeeda waa idin siinayaa, laakiin aniga noloshaydu isbedeli maysa, waa idin fasaxayaa. Wain kuntunna turidna Allaha warasuulah waaddaara alaakhira faina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Haddaase Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhiro doorataan, tiinnii khayr samaysee wanaagsanaata Ilaahay subxaana wa tacaala ajar weyn buu ka abaalmarinaya. Walidaalik nebigu ma xoolo waayin, laakiin wuu doortay inuu sidan u noolaado. Wixii soo gala wuu bixiyaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa kii Abidar ku lahaa buurtaa Uxuda, buurta Uxud baa ku soo baxday. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi: Uxud oo xoola dahabi hadduu isoo galo maan jeclaysan lahayn 3 habeen inuu gurigayga u hoyda, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Buurta Uxud oo dahaba inay 3 habeen gurigayga taallo maan jeclayn, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Noloshiisu maadaama ay caynka ahayd, axaadiista tiro badan ee saxaabadu warinayso, waa ka Cumar leh maalintii isaga iyo haweenkiisa muranku dhex maray ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka zuulay ama ka hijrooday haweenkiisii muddo bil ku dhowa, ayuu Cumar u soo galay. Dabeetana wuxuu leeyahy: gurigii nebigaan eegay, saddex haragoo yaryaroo meesha sudhan mooyaane wax ili qabata waan waayay, buu leeyahy. Waxaan eegay, buu yidhi, wuxuu ku jiifo salli buu ku jiifaa jidhkiisa ka muuqda. Waxaan eegay, buu leeyahay, barkintiisa waa harag yar oo liif lagu guray, liif uu xashwi u yahay baan arkay, buu leeyahy. Dabeetana waan ilmeeyey, buu Cumar leeyahay, ilmaa iga soo daadatay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam noloshu ku jiraa noocay tay. Markaasaa waxaan idhi, buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, boqorrada Kisra iyo kii Romanka iyo kuwani boqorradii waaweynaana sida la og yahay bay u nool yihiin, adigoo Ilaahay rasuulkiisiina saa maad u nooshahay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Cumar ugu jawaabay: miyaad shakiday, Cumarow? Buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kuwani waa kuwo Ilaahay ugu soo dedejiyey noloshii adduunyo, waxay leeyihiin aakhire waxba kama xigto, nagana aakhiraanu doorannay, buu tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, darsigoo dhan waxaan uga dan leeyahay uun Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu doortay aakhiro, waxaanu ka doortay adduunka kan. Adduunkan dhammaantiina wuu iska fudaydiyey, gurigiisii iyo qaabka looga noolaana kaasuu ahaa. Ilaahayna wuxuu inoo tilmaamayaa: reer Nebi Aadamow, nafa ahaan waxaa tihin kuwo adduunka jecel, laakiin waxaa Rabbi inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala aakhira inay tahay meesha muhimka ah. Saa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu la talinayey saxaabo dhallinyaro ah, innagu dhallinyarada maxaynu kula talinnaa? Nin noqo, xoogso, meel ka soo bax, adduunka inuu wax ku noqdo.
Ayay waanadeennu u badan tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo horbaxay Cabdillaahi bnu Cumar. Cabdillaahi bnu Cumar waa nin dhallinyaro dhowr iyo toban jira. Dabeetna intuu garabka qabtaybu wuxuu ku yidhi: "Kun fi dunyaa." Taladuu nebigu siinaya calayhi salaatu wasalaam ibnu Cumar waxa weeyaan: "Kun fi dunya kaannaka ghariib aw caabiri sabiil." Adduunkan waxaad ku noqotaa qof ghariiba, stranger, qof aan hore u joogi jirin oo kale, qof socoto oo meel yimi, ama qof ghariib ku oo aanay waddankiisii ahayn ku noqo buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xagguu u tilmaamaya markaa? Aakhira inay noqoto meesha uu xoogsanayo. Idan ayuha alaxiba, wasiyadii Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam waa kaa. Saxaabadu markay ku yidhaahdeen: "Furaashkaan kaa yara bedello, salliganaad ku jifto furaash aan kuu keenno," wuxuu ku yidhi: "Maali walidunya." Saxaaba maalqabeenne waa joogeen, haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam sidan buu ka doortay, isagoo leh: "Maali walidunya." War anigii adduun maxaana kala galay? "Maa ana ilaa ka raakib." Anigu ma ihi, "Maa ana fi dunya ilaa ka raakibin istadalla taxta shajara." Anigu wuxuun baan la mid ahay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, nin fuushan neef xoola ah oo dabeetana meel ku soo baxay oo hadhsaday, kadibna ka guuray. Miyaad ku fakartaa inaad meeshaa wax ka dhisato ama wax ka qabsato ama caynkaa? Waa maya. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa adduunka waxaynu uga baahanay inuu yaryahay. Dadku adduunyada magaceed iyo maamuuskeed iyo xoolaheedu jeceliyay, waa jacayl bini aadamka ku abuuran, waayo waa mawdicu limtixaam, waa meesha laynagu itixaamayo. Wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid, bal tuxibuuna almaala xubban jamma. Waa laynagu itixaamay. Kuwa bixinaya xataa waxaa Ilaahay ku tilmaamaya: wayuطcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Inay bixinayaan iyagoo jecel ay haddana bixinayaan. Idan adduunka qof aan jeclayni ma jiro, laakiin waa doorasho. Qofka mu'minkii muxuu doortaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa: "Man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmi." Ninka waa bariista isagoo nabad qaba, reerkiisi iyo dadkiisi ku waa bariista, jidhka ahaana caafimaad qaba, maalintaana wuxuu cuno haysta, kaa adduunku wuu ku dhan yahay. Yacnii wax ka badan heli maysid. Xataa haddaad bilyanno maala haysato, inta ugu fiican aad heshaa waa intaa. Waa inaan cabsiyi ku gelin. Qofku hadduu cabsoodo oo boqo, hurdana kama timaado, cunana dhadhan uma yeelato, ee siduu u baxsan lahaa, u fakan lahaa buu ka fakaraa. Hadduu xanuunsadana, hurdana waa ku yaraataa, caafimaadna ma helo, waxna ma cuni karo. Hadduu gaajoodana waa dhib kale. Saddexdaa haddaad ka badbaadda buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, oo aad noqoto qof nabad haysta, caafimaad qaba, wuxuu cunana haysta, adduunyadii waa dhammaysay wixii yaallay, wixeeda kale rabshad bay kaala maqan tahay. Ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam ma faqru ku yeedhayaa? Maya. Axaadiista ka sugan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: "Allahuma inii acuudu bika min alfaqri waalkufri wa min cadaabi alqabr." Axaadiista nabiga ka sugan wuxuu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu ka magan gelayo gaalnimo iyo faqri iyo cadaabulqabri. Faqri aad u baahato bini aadam inaad gacan horsataa wax Ilaahay laga magan galo, laakiin adduunkan la tiro badsanayaana waxuu nabigu tilmaamayaa: "Maa di'baani jaa'icaani ursila fii ghanam." Laba yeey oo gaajaysan oo xoolo lagu sii daayey ugama fasaad badna siduu u fasaadiyey qofka diintiisa almaal washaraf. Xoolaha iyo magacdoonku siday qofka diinta uga xumeeyaan uma xumeeyo, yacni si la mida waxaa la mida unkaa haddii qiyaasi la raadiyo laba yeey oo xoole lagu sii dhex daayay siday u laynayaan. Yeyga min tabcihi waxaa ka mid ah xoolaha bahallada kale inta badan neefkay cunayaan bay dilaan, laakiin isagu marka hore wax dhaqdhaqaaqayuu diidaa. Xaynta adhigaa markuu dhulka wada dhigaabuu wax ka cunaa. Yeyda noocaas u dhaqanta iyo qofku inuu maal raadiyo, power iyo wealth and power, sharafti iyo maal inuu raadiyaa, siday diinta uga fasahaadiyaan dadka si la mida, kaas unbuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamaya. Ayuha alaxiba, Idan waxaan leenahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dardaaranku Jibriil siiyey waa kaa, doorashadiisiina waa kaa, taladuu muslimka siiyey, saxaabiga yar siiyeyna waa kaa. Ilaahayna tuu Qur-aanka ku tilmaamayo ummadihii hore iyo idinkaba waa laydiin soo sheegay, waa masalada ah war hooya, aakhiro ayaa ka fiican adduunka, kutubta oo dhan bay ku taallay baa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Idan waa waana aynu u baahannay mar kasta in layna xasuusiyo. Sidaa awgeed buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam salaadahaasi ama witirka ama jumcada ama ciidka in suuradda tan la akhriyo si ay qofka muslimkaa xasuustaasi ugu weynaato. Aqulu ma tasmacuun wastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. قال تعالى في محكم تنزيله: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. أيها الأحبة، faqri maaha waxaa lagu yeedhayaa. Waxaa lagu yeedhayaa waxa weeyaan inaan adduunku gacanteenna dhaafin oo qalbigeenna degin. Saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qaar aan waxaysan iyo qaar waxhaystaba way lahaayeen, laakiin kuwa waxhaystaa waxay ahaayeen waxa ay haystaan kuwa aakhire ku raadinaya, aan adduun ku raadinaynin. Innagu waxaynu haysanno o dhan waxaynu ku raadinaynaa adduunka inaynu wax ku noqonno. Waxaa kala laba ah inaad xoolo hesho oo aad raadinayso inaad aakhiro wax noqotid, iyo inaad xoolo heshid oo aad rabto adduunka inaad magac iyo maamus ku yeelatid. Walidaalika ba saxaabadii aan waxaysanin Nebiga calayhi salaatu wasalaam intay u tageen bay waxay laha yidhaahdeen: "Dahaba ahlu duhuuri bilujuur." Ilaahay rasuulkiisiyo, kuwii xoolaha haystay ayaa ajarkii oo dhan la tegey. Oo say ajarkii oo dhan ula tageen? Waxay sheegteen inay siday u soomayaan u soomaan, oo say u tukanayaan u tukadaan, oo say u dikrinayaan, cibaadaadkan qofku uu sameeyo inay iyaguna la samaynayaan. Waxaysena dheeryihiin buy ku tilmaamayaan adduun gacantooda ku jira oo ay markaa sadaqadaysanayaan, innaguna waxaanu sadaqadaysanno ma haysano. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay idinba inaydan sadaqa waayeynin. Laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, wallahu akbar, waxaasoo dhammi waa sadaqa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadku aad sama afartaa waa sadaqo, mid dhibaataysan oo aad dhibta ka qaadaa waa. Wuxuu nebigu u tilmaamay abwaabta khayrka oo dhammi inay iyaduna sadaqa u noqon karto. Ayuha alaxiba, taasi waxa ay tilmaamaysaa dadkana inay ahaayeen dad adduunkooda aakhire ku raadinaya. Walidaalik imaam almuslimiin Abubakr Asidiiq waxaa la yidhahdaa hantidiisa laba goor buu ka baxay. Hantiduu haysto oo dhan, isagoo nin taajir oo maalqabeena, hantiduu haysto oo dhan Islaam buu ku bixiyey. Markaasuu haddana dib u soo bilaabay, mar labaad buu haddana ka baxay wuxuu haystay oo dhan. Waxay ahayn dad xoogsanaya oo shaqaysanaya oo hanti samaynaya, laakiin hantidooda waxay ku raadinayeen inay aakhiro wax ku helaan. Walidaalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka digayaa adduunye jacaylku inuu ku noqdo ummaddiisa dhib. Fawallaahi ma alfaqra akhshaa calaykum, faqri idinka biqi maayo buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, walaakin akhshaa calaykum an tubsata calaykum addunya kama busitat cala man kana qablakum fatanaafasuuha kama tanaafasuuha watuhlikakum kama ahlakathum. Xadiiska saxiixayn ku yaalla wuxuu nebigu tilmaamayaa faqri idinka biqi maayo, laakiin waxaan idinka baqayaa in adduunka laydin waasiciyo aa xoole heshaan, dabeetana aa adduunkun ku loolantaan sidii kuwii hore ugu loolameen, dabeetana ay idin halaagto oo adduunkaasi iyo dhibtiisa inaa u dhimataan. Ayuha alaxiba, islaamnimadu faqri kuma baaqdo, laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan: adduunka maxaan ku falayaa? Maxaad u dhaqanaysaa? Maxaad u wadataa? Ma inaad Ilaahay raalli ahaanshihiisa ku gaadho? Ma inay means kuu noqoto, wasiila, qaab aad Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa u badsata inay kuu noqoto?
Mise waxaad u waddaa inaad adduunka magac iyo maamuus ka hesho? Qasdiga kala gedisan. Markaa Ilaahayna subxaana wa tacaala markaasuu Qur-aanka inoogu digayaa leeyay: waryay nolosha adduunya idinkadinin, iyada ha ku mashquulin. Yaa ka fakera inuu daaro aakhira a dhisto? Yaa ka fakeraya inuu aakhiro wax badan ku yeesho? Mise waxaan ka fakeraynaa dhammaanteen adduunka sidii wax badan aan ugu yeelan lahayn, magac weyn aad u yeelan lahayd, hanti badan aad u yeelan lahayd, iyadoo waxaa kaa raacayaa intaasoo qura tahay? Adduunku dadka aakhiru ka mashquuliyaa. Qofba qofku ka hanti badan yuu ka mashquul badan yahi, bale waxaa la arkaa inuu ka nicmo yar yahi. Waayo, qofka hantida badan haystaa mashaariicda ku jiraa mar kasta way ka badan tahay hantidu haystaa. Waa min tabci linsaan bay idhahdaan. Bilyaneerka dunida ugu lacagta badan leh lacagtiisu ma kafayso mashaariicdiisa, mashaariicdiisa ka badan lacagta uu haysto. Walidaalik wuu u baahan yahay. Bini aadamku wuxuu u kala baahi badan yahay markaasi siduu u kala xoolo badan yahay. Ka $100 qaataa wuxuu ka fakerayaa mashruuc $1000-a, baahida haysaa waa 900. Laakiin ka 10-ka milyan haystaa wuxuu ka fakerayaa mashruuc 100 milyana, idan baahida haysaa waa 90 milyan. Nin $900 u baahan iyo nin 90 milyan u baahanay labaduba way baahan yihiin. Waxaase baahi badan kan 10-ka milyan haystaa, mase oga. Hadduu se aakhiro u shaqaysanayo baahidiisu waa yaraanaysaa. Qofka aakhiro u shaqaysanaya baahidiisu waa yaraanaysaa. Walidaalik buu Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu doortay inuu adduunyada iska fudaydiyo, waayo aakhiro wuxuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam kuwa xoolaha badan leh inay 500 sana ka dambeeyaan foqoradu inay jannada ka horgelayso, foqoradu inay jannada ka horgelayso. Axaadiis baa saas ku soo aroortay. Waxaa kaloo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam isticmaalayay wixii hanti soo gala wuu bixinayay, ilaa iyo kuwii soo islaamay ama masaakiintu intay u yimaadaan ay lahaayeen wuxuu bixinayaa cataa'a man laa yakhsha alfaqr, qof aan faqri ka baqaynin wax bixintii oo kaluu Nebi Maxamed bixinaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, adduunku waa maalmo, maalmo aan badnayn buu qof waliba joogayaa. Waxaad soo gashay adigoo qaawan oo maro yar lagugu qabtay, waxaanad ka bixi doontaa adigoo qaawan oo maro yar lagugu duubay. Inta ka dhexle wixii aad qabataana xisaab bay kuugu jiraan. Aakhirana waxaa la isweydiinayaa xaggaad hantida ka keentay iyo xaggaad ku bixisay. Adduunku yuu qalbigeenna degin. Dadku maanta waxay u wada xooggan yihiin oo u wada shaqaynayaan oo loo wada ammaanayaa qofba qofkuu ka xoolo badan yihi. Asalkuna wuxuu ahaa qofka muslimka ahi wuxuu u dadaalaa inay noqoto xooggiisa, caqligiisa, maalkiisa, tamartiisa, cilmigiisa inuu geliyo Ilaahay inuu ugu dhowaado, Alla raalli uu ka noqdo subxaana wa tacaala. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna ittibaacah, waarina albaطila batila warzuqna ijtinaabah. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat. Rabbana aatina fi addunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في الدنيا كلها. اللهم انصرهم، اللهم انصرهم، اللهم انصرهم يا رب العالمين.
Ma ku dhibanayd fahamka erayo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.